Magacaygu waa Jeen Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay labada qoraa ee samaysay daraasadda ku saabsan haweenka iyo goobaha shaqada. Daraasaddan runtii waxay la xiriirtaa oo ay daba socotaa, waxaa jira daraasad ku horeysay oo laga qoray haweenka iyo siyaasadda. Marka tanna in la eego haweenka iyo goobaha shaqada, caqabadaha ay kala kulmaan iyo sidooda fursadaha ay haystaan, isla markaasna maaragtay la sameeyo talooyin ee laga bixiyo. Marka daraasadda runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo baxay waxaa ka mid ah in haweenku ay la kulmaan caqabado fara badan marka ay joogaan goobaha shaqada.
Marka ka hadlayno caqabadaha shaqada iyo gabdhaha, waxaa ku bilaabi karnaa helitaanka shaqada gabdhaha inuu dhib ku yahay marka hore, ha noqoto waxbarashada ay ku yaryihiin, ha noqoto culturekii, ha noqoto inay hooyo tahay u saamaxayno kale inay shaqeyso. Deegaankii shaqada haddana waxaa ka jirto in uusan u diyaarsaneyn badanaa inay gabar ka shaqeeyaan, oo facilitieska waxyaaba u fududeyn lahaa, sidii musqulihii, meelihii lagu tukan lahaa, ilmaha hadday leedahay meel ilmahaas ay ku xanaanaysato kale, waxyaaba badan inay ka dhiman yihiin. Waxaa kaleeto jirto in sharciyadii wadanka badan aysan ka warhaynin gabdhaha, oo laga yaabo sharci inuu jiro xuquuqda difaacayo, laakiin ayaga aqoon aysan u lahayn.
Waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo duuduubo, waxaa muuqata in gabdhihii aysan jirin shuruuc badan oo, maxaa la yidhaahdaa, difaacayo marka ay goobaha shaqada joogaan.
Xalalka ugu muhiimsan oon ka gaari karno si loo helo goobo amni ay dumarku u helaan, in wacyigelinta bulshada kor loo qaado oo ay bulshada ku baraarugto inay muhiim tahay inay dumarku ka shaqeeyaan, inay shaqaale noqdaan ama u shaqeeyaan dowladda ama ha u shaqeeyaan private sectorka, because of dakhliga soo gelaya dumarka wuxuu soo gelayaa familigo dhan buu soo gelaya, familigo dhan baa ka anfacaya.
Muhiimadda waxay tahay in loo baahan yahay shuruuc, in loo baahan yahay siyaasad, siyaasado inay sameeyaan wasaaradaha, in ay helaan gabdhuhu, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda muhiimka ah ee Ilaahay xaqa uu siiyey. Marka waxay u baahan yihiin gabdhuhu inay helaan meelo badan oo runtii laga kaalmeeyo iyo shuruuc iyaga ma arkin oo difaacdo. Marka intaasaan kusoo kooba, mahadsantiin.